Suuratu Nasri waa suura madaniya. Suuraddan waa suura madaniya. Suuratu Nasri, suuraddaa kooban, saddexda aayadooda, waxay ku saabsan tahay, iyadu ay tilmaamaysaa geeridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo dhowaatay, ilaa qurb nihaayati ajali nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayay tilmaamaysaa suuraddan. Inay sidaa tilmaamaysana waxaa ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bnu Cabaas fii saxiixi Albukhaari. Cabdullaahi bnu Cabaas oo yar xilligii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa baa Cabdullaahi bnu Cabaas oo yar ayuu wuxuu keeni jiray golaha odayaashu isugu yimaadaan, meesha odayaasha waaweyn ku shiraan oo dowladda iyo wixii la samayn lahaa lagaga tashado. Cumar horey wuxuu usoo kaxaystaa Cabdullaahi bnu Cabaas oo yar. Markii la weydiiyena wuxuu doonay inuu tilmaamo Cabdullaahi bnu Cabaas inuusan caruurta kale la mid ahayn, wax dheeryahay. Iyadoo markaa maalin maalmaha kamida la fadhiyo, wuxuu weydiiyey suuraddan. Cumar baa weydiinaya odayaashii, odayaal meesha jooga, wuxuu ku yidhi: "Suuraddaani maxay ka hadlaysaa?" Iyagu daahirka unbay eegeen oo de Ilaahay wuxuu yidhi nasriga markuu yimaado iyo fatxiga iyo yaa dadku diinta soo galaan, tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaartaa la badiyo. Intaasay uga baxeen. Cumar Cabdullahi ibnu Cabaas uu weydiiyey: "Cabdullahi, adigu maxaad leedahay?" Anigu wuxuu yidhi: "Suuradda waxaan leeyahay waxay ka hadlaysaa oy tilmaamaysaa geeridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ogeysiis la siinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in geeridiisu soo dhowaatay." Cumarna wuxuu yidhi: "Aniguna intaa un baan ka fahamsanaa, intaad ka sheegtay ayaan ka garanayaa." Xadiidka fi saxiixi Albukhaari. Ayib, Suuratu Nasri waa suurad noocaasa. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa, suuraddan marka waxaa la yidhahdaa waa aakhiru suuratin nazalat min alqur'aani, nazalat jamiican. Suurad wada socota oo hal mar soo degtay, suuraddii ugu dambeysay Qur-aanka waa suuradde? Suuratu Nasri. Aayaddii ugu dambeysayna yaa ii sheegi kara? Aayaddii u dambeysay ee Qur-aanka soo degta ma waa laga dambeeyey? Alyawma akmaltu waa laga dambeeyey. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, Suuratu Baqara, aayaddaasaa ugu dambeysay, aayaddaasaa ugu dambeysay. Dayib, suurad ma Suuratu Nasri baa ugu dambeysay mise Suuratu Tawba ugu dambeysay? War baa ku jira. Suuratu Nasri aan dhahno, suurad wada socotay ugu dambeysay soo degtay waxaa weye waa Suuratu Nasri. Waxaa ku tusaya xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba wuxuu leeyahay, Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu weydiiyey: "Ataclamu aakhira suuratin nazalat min alqur'aani jamiican?" Ma garanaysaa, Cubaydillahi ow, suura iyadoo wada socota soo degtay, suuraddii ugu dambeysay Qur-aanka ee iyadoo wada socota soo degtay? Fi saxiix Muslim. Waxaa iri buu yidhi: "Nacam, haa, idaa jaaa nasru llahi walfatx baan akhriyay," buu yidhi. Markaasuu Cabdullahi yidhi: "Sadaqta, Cabdullahi bni Cabaas, run baad sheegtay." Fi saxiix Muslim wey. Ayib, marka suuraddani waxay tilmaamaysaa waa geeridii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay soo dhawaateen. Dayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa nasru llahi walfatxu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigiisa ku odhanayaa: saddex calaamadood haddaad aragta, Nebi Maxamedow, waktigaagu waa dhow yahay, hee isdiyaari. Marka horeba nebigu waa diyaarsanaye, laakiin dadaalka sii badi wey. Saddex calaamadood ummadaada haddaad ku aragto, geeridaadu waa dhowdahay, kulankii aada la kulmi lahayd Rabbiga waa dhow yahay, diyaar garow. Saddexda calaamadood waa maxay? Waa kan: idaa goortii jaaa uu yimaado nasrullahi, Allah gargaarkiisu markuu yimaado, iyo walfatxu, furashadii Maka, oo wara'ayta aada aragto annaasa dadkii yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diin illaahi, Allah diinkiisa soo gelaya, afwaajan iyagoo koox kooxa, intaa haddaad aragto, fasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo ku daray, oo wastakfirhu, Allah dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay inahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbad aqbal badan. Ayib, saddexdan haddaa aragto, idaa jaa hadduu yimaado nasrullah, gargaarka Ilaahay, Hiilada Ilaahay, inuu Ilaahay kaaga gargaaray, inaad kaaga hiiliyey gaaladii aad ishayseen. Guusha haddaad hesho oo gargaarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yimaado, kowey. Walfatxu, furashadii, furashada tewey. Jumhuuru lmufasiriin waxay u badan yihiin fatxiga in laga wado fatxu Maka iyo walfatxu furashadii Maka. Bacdul waxay yidhaha maye, furasho oo dhan ha laga dhigo caam, laakiin furashadii Makaan ku wadaynaa. Iyo walfatxu furashadii Maka, iyo markaad Maka furato. Nebigu goormuu Maka furtay? Sanadii sideedaad, bil Ramadaana ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka furtay, bilaa dagaal. Soo ma arkays? Walfatxu iyo furashadii Maka, soo laba maahan. Oo wara'ayta aada aragto annaasa dadkii yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diin Illaahi, diinkii Ilaahay, afwaajan iyagoo koox kooxa. Diinkii halhalka loo soo geli jiray oo markii la soo gelayana la isqarin jiray, la dhuudhuuman jiray, lala dhuumanayay, markaad aragto diinkii nuuca ahaa oo koox koox loo soo gelay. Sanadii sagaalaad wey nebigu markuu Maka furtayba, sanadkii sagaalaad caamul wufuud baa la yihahdaa. Ha qabiil dhan baa imaanaya, diintaanu qaadanay. Wafdi dhow iska socdaa imaanaya, diintaan soo galnay. Soo ma garan? Koox koox ayaa diintii loo soo geliyay. Soo saddex calaamadood maaha? Saddexda calaamadood markaa aragto, Nebi Maxamedow, maxaad samayn? Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu amray calayhi asalaatu wassalaam yaa saddex arrimood: waa tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar. Ama waxaan dhihi karnaa waa tasbiix iyo istikfaar. Dayb, Umuna Caaisha waxay leedahay fi Saxiixi Muslim, waxay leedahay radia Allahu canha wa ardaaha, markii ay soo degtay, dayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda markay soo degtay, rukuuc walba iyo sujuud walba wuxuu ku akrin jiray "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii." Yata'awalu lqur'aan bay tiri, qur-aankuu ku dhaqmayey, qur-aanka wixii uu amray buu samaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaanaka allaahuma rabbana wafasabix wey, wabixamdikana bixamdi rabbika wey, allaahuma kfir lina wastakfirhu wey. Weliba Caaisha way weydiisay radia Allahu canha, waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, duco aadan badin jirin baan kugu arkay maalmaha adigoo badinaye, maxaa soo siyaaday?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad buu ummadayda iigu tilmaamay. Calaamadda haddaan arkana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tasbiix iyo istikfaar ula imaado i amray. Calaamadihiina waan arkay, calaamadihiina waan arkay." Marka suuradda markay soo degtayba nebigu wax yar buu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dayb, taana marka waxaa la doonayaa, marba haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illah oo Ilaahay yidhi, tilmaamay, "Liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar," Ilahay yidhi, "wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan warafacnaa laka dikra," Ilahay yidhi. Intii Ilaahay makhluuq abuuray kii ugu khayr badnaa haddiiba lagu leeyahay geeridaadu waa soo dhawaatay, dadaalka ziyaadi oo tasbiix iyo istikfaar la imaaw, talow annaga xaggeen joognaa? Ya wixii Nebi Maxamed ka soo haray maxaad u malayn marka? Dayib, fasabbix bixamdi rabbika. Marka halkan waxaa la isweydiin karaa bay dhaheen culummadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed halkan wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam tasbiix iyo istikfaar. Halkan marka waxaad garatay tasbiixda, altasbiixu waltaxmiid, labada oo isla socda, waxaad garanaysaa inay yihiin kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Nabigu muxuu yidhi? Waa subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi cadiim. Soo markiis tasbiixdii iyo taxmiiddii wey. Soo ma arkis? Abi Darna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah?" War Abu Dharro, ma kuu sheegaa kalaam iyo hadal iyo wax lagu hadlaya Ilahay wuxuu ugu jeceliy? Soo ark fi Saxiix Muslim. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Ina axaba alkalaami ila Allah subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih." Soo ma arkays?
Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn wuxuu yihi: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yawmin 100 mara, maalinkii qofkii yidhaahday 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi yidhaahday, gufirat lahu dunuubuhu wain kaanat mithla zabadi lbaxri buy. Dembigiisa waa la dhaafayaa hadduu doonaba dembiga ha ahaado badda hirkeeda, badda hirirkeedaba ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaafaya. Axaadiista marka tasbiixda iyo taxmiidda fadliga ay leedahay kusoo aroortay lama koobi karo, aad u fara badan yihin. Waxaa kuugu filan fadli Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay jamiicu lkaa'inaat inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsadaan. Tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Intaasaa kugu filanba. Dhammaan jamiicu lkaa'inaat tasbiixi waxay la imaanayaan iyo taxmiid bay la imaanayan. Marka waxaad garanaysaa tasbiixda iyo taxmiiddu fadliga ay leedahay, waana sababka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu amray. Aayado kale: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nebi Maxamed xaaladdu markay ku xumaato maxaa la amrayay? Ha yarana sa lama dhehaynin, maalmaha stress waxbaa kugu furan, buuq, gym samey lama dhehaynin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, war orod kiniiniyaa laguma daldalaynin, soo maahan? Maxaa lagu oranayay? Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin. Fasabbix bixamdi rabbik. Xaaladdu markay adkaato taha, markuu dhiman rabana fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixda badi iyo taxmiidda. Dayb, waxaa kaloo Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala: wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nebi Maxamed hore Ilaahay dembigiisa u dhaafaye, waa taacatan wa taqaruban wa ducaaan waay, daraja kor loogu yeelaya isaga. Dembi la dhaafaya ma jiro, horaa dembigiisa loo dhaafay ee daraja kor loogu qaadaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Istikfaartana de fadligeeda waa la garanaya. Ya istikfaarta waa sababun fi sicati risq wa nuzuuli lmatar wa kathrati almaali walwalad. Ya risiq waasaca haddaad doonaysa, istikfaartaad ka heli badi. Haddaad roob iyo haddii la doonayo barwaaqo, istikfaartaa lagu helaa sabab u ah. Maal iyo caruur fara badan haddaad doonayso, istikfaartaa lagu helaa. Intaasoo dhan waxaaba ka fadli badan ya janna lagu galaadi. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Nabiy llaahi Nuux: yursil isamaa calaykum midraara, samadaa sidaa idinkugu sii dayn wey iyadoo godlan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal, labadaas bini aadamku aad u jecel yihin, maal iyo wiilal. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Soo maan? Soo ma arkeysa? Nabiyullaahi Huud muxuu ku yidhi qowmkiisa? Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil الsamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum buu ku yidhi. Aayadka Ilahi wuxuu yidhi: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ila ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Istikfaarta marka lagu helaya howlahaasoo dhan. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam marka Ilahi wuxuu ku yidhi: wastakfirhu, dembi dhaafna waad helidi. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illah he yajid illaha gafuura raxiima. Istikfaarta, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay inahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, midkii towbad aqbal badan. Tawaab, Ilahu noo dembi dhaaf. Waayahay, halkaana waxaan uga baxnay Suuratu Nasr.